Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin oo ay xaaladda ku xun tahay, iyaga oo ku hanjabaya inay calaaqaad la yeesheen ama ay gaashaanbuur la noqdeen dowladaha Ruushka iyo China. Arrintaasi Maraykanka iyo Midowga Yurub maxay uga jawaabeen? Waa sheeko xasaasiya. Dhinaca kalena, shacabka Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen olle ay doonayaan inay isaga hor wareejiyaan Axmed Qoorqoor oo ammaankii oo faraha ka baxay, shaqada uu qabanayana ay tahay shaqooyin loo igmaday oo ay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u xil saareen. Axmed Qoorqoor wuxuu ka shaqaynayaa iskudirka beelaha dega Galmudug si ay uga mashquulaan oo iyaga isugu mashquulaan. Dhinaca kalena, wuxuu diiday in baabuurtii ay uga soo degaan Hobyo, iyadoo dekedda Hobyana ay u xayran tahay amarka Axmed Qoorqoor oo hore u sheegay in la furayo Hobyo 1da Janawari. Waxaa kale oo dhinac socda, dalalka deeqbixiyaasha caalamka ayaa waxa ay diideen inay Galmudug wax kaalmo ah ay siiyaan inta uu joogo Axmed Qoorqoor oo lagu hardhay oo ay diiwaanka ugu jirtaahi inuu yahay nin musuq maasuqista ah, sida ku cad warbixintii golaha ammaanka ay ka qoreen xilligii uu ahaa maareey ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho. Shacabka Galmudug ee qurbajoogta u badan ayaa waxa ay iminka oo la xoogan ugu jiraan sidii laisaga horleexi lahaa Axmed Qoorqoor oo kursiga ku qabsaday xoog. Dhinaca kalena, waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho inay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo la doonayo in kursiga looga tuuro oo Jowhar looga xoreeyo Cali Guudlaawe oo noqday nin ku jira jeebka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha haatee, beesha caalamka ayaa waxaa iminka ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey, iyaga oo ku hanjabaya inay cunaqabatayn saarayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caddaystay inuu yahay keligitaliye, iyadoo ay fadeexad weynna ka soo baxday arrinkii ku saabsanaa shalay ee ahaa muuqaalkii madaxtooyada ay kasii duubtay wasiirka warfaafinta ee xilgaarsiinta Cismaan Dubbe ninka la yidhaahdo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo noqda laba tiir oo adag oo badbaadinaya qarnimada Soomaaliya kana badbaadinaya kooxaha argixisada ee labada Shabaab ee wada shaqeeya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa guulaysanaya oo ka guulaysanaya kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin beelaha ay matalaan Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Qoorqoor iyo mataqaanaa ninka Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish ayaa iyaguna dadaalo wadaan, iyagoo midowga murashaxiintan ay doonayaan in inta aan Farmaajo layska horleexin ka hor layska horleexiyo kuwa iyaga matala ee sheeganaya inay yihiin madaxweynayaashii deegaanadooda ee la shaqaynaya cadowga doonayo in dowladnimada Soomaaliya la burburiyo oo la wiiqo. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanku warqad ay soo qortay ay Farmaajo ku amartay in uu ka joogo carqaladaynta iyo fashilinta uu ku howlan yahay ee shirka teendhada Afisyoone, taasi oo ka dhigan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wasiirkiisa uu xil saaray inuu sheego inuu shirkaasi fashilmay uu dib ugu soo laabto aad aragtaan toddobaadkan isagoo fadhiya teendhada. Warar kalena waxa ay sheegayaan in beesha caalamku ay ku cadaadinayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saxiixo warqaddii horey loo soo gudbiyey. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna waxay sheegeen inaysan jirin wax burbura oo shirkii Afisyoone uu sidiisii u socdo oo aysan ka warhayn waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hadlayey qaab lamida qaabkii lagu yaqiinay Maxamed Saciid Saxaafkii Ciraaq, oo xilli adag oo ay ciidamadu inta badan laga qabsaday dalka Ciraaq isaga oo Baqdaad jooga uu sheegayey in cadowga la wiiqay. Waana xilli Sadaam Xuseen intay huwantii Maraykanku qabteen afka toosha looga shiday oo la qoryeynayey. Rafashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan uu rafanayana marka la qiimeeyahay taasi waxba kama duwana. Laakiin sida muuqdahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayaa in uu dalka geliyo qorshe lamid ah kii Abiy Axmed ee uu ku weeraray Tigree. Waxa iminka uu birtumanayo oo uu leeyahay waan weerarayaana waa Puntland iyo Jubbaland oo uu aaminsan yahay inuu ku qabsan karo ciidamo military. Hase yeeshee, dhowaan waxaa soo baxay fadeexaddii ugu weyneed kadib markii kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaan cayaanka baraha bulshada iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka sheegtay ilaa Jenaraal Odowaa labaduba ay sheegeen in dagaalkii Bariiri iyo Owdheeg lagu jibiyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidankii baabuurtii laga qabsaday, hubkii iyo ayaga oo la laynayo, taasi oo noqotay fadeexaddii ugu weyneed ee indhaha beesha caalamka soo jiidatay. Maxay ka falayaan beenta joogtada ah ee ay faafinayaan ayaa la isweydiinayaa oo dadku ay aad u hadal hayaan. Barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo aan caawaad kala socoteen barta Facebook ee Sirdoon TV Daahir Calasow iyo barteeda YouTube-kaba, waxaan leeyahay intaan dib dambe ugu kulmi doono ha biqlayso. La soco, waa saacad walba, waa xilli xasaasiya.
Waa bisha Ramadaan gudaheeda oo waxaynu ku soo bandhigaynaa barnaamijyo xasaasiya oo taxano ah. Waxaan ugu talagalay 6da bil ee soo socota in aan xoogga saaro soo gudbinta warar tayaysan, warar dabagala, warar sirdoon, si aynu dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga badbaadinno cadowga horarka ah ee doonaya inay xukun kusii joogaan qaabka ligitarisa. Haa biqlayso.